Today, I stand here the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Khudbadda Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey in markaas uu ka duwan yahay madaxda Israa'iil booqata amaba xidhiidhka la leh iyo markaasi kuwa iyagu ay booqdaan ee xidhiidhka dhow la leh amaba saaxiibada la ah. Waxa uu sheegay in ay kaga duwan yihiin in uu isagu hogaamiyo oo uu goobta uu taagan yahay uu ku matalo 6 milyan oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo Somaliland oo Hargeysa iyo magaalooyin kale jooga, oo arrinta uu markaasi meesha u taagan yahay ku waafaqsan amaba ku garab taagan. Dowladda federaalku hadda aamuskeeda ayaa dheeraaday. Hargeysa iyo Muqdishoba dhallinyaradu waxay isweydaarsanayaan muuqaallo shactiro leh oo ay kuwani ka mid yihiin.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane.
Fasahaadka aad
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka khudbadeeyey Talabiib. Waxa uu sheegay, iyadoo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog, in uu 6 milyan oo muslim ah uu matalo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ka aamusan dhaqdhaqaaqyada xuduudaha jabsaday ee ay Somaliland wado iyo muuqaalo maadaysile amaba lagu maadsanayo oo laga baahinayo Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay dowladda federaalku qaadi karto amaba ay awoodo, iyada oo warbaahinta Somaliland ay 48 saacadood ay sii sheegayeen safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Galmudug oo lagaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, beelaha Habargidir iyo Mareexaan oo bannaanka u tuuray islamarkaasna gacanta ka taagtay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay dhinaca wada saareen. Magaalada Muqdishona beesha Murursade oo ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gaar ah u weeraray ayaa dacwad ka gudbisay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan. Waxa ay sheegeen cunaqabataynta hubka ee la qaaday in halkeedii lagu celiyo ama Soomaaliya mar kale lagu soo rogo cunaqabataynta hubka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa uu gaadhay safar aan qarsoodi ahayn oo warbaahinta inta badan warbaahinta loo soo gudbinayay. Waxa uu gaadhay Talaabiib. Waxa uu ka jeediyey khudbad aada u dheer iyadoo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog. Xirsig miyaynu nidhahnaa? Isxaaq Xirsi miyaynu nidhahnaa? Isxaaq Hersi. Waxaa lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib baa lagu soo dhoweeyey. Waxaa loo sameeyey roogga guduudan ayaa loo dhigay sidii madaxweyne markaasi ka mid ah dalalka waaweyn ayaana loo soo dhoweeyey, iyada oo loo garaacay amaba ciidamadu ay hortiisa ka garaaceen astaanta iyo heesta Somaliland ay u garaaceen hortiisa. Waxaa sidoo kale goobta ka khudbadeeyey madaxweynaha Israa'iil Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna khudbad jeediyey, iyo ilaa iyo laba meelood iyo kulamo markaasi ilaa iyo afar gaadhaya ayuu durba yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ah kulanka madaxtooyada meesha lagu soo dhoweeyey oo uu khudbad ka jeediyey oo uu sheegay in uu matelo oo halkan uu taagan yahay uu ku matalo amaba uu u taagan yahay danaha 6 milyan oo Somaliland u dhashay amaba Somaliland ah oo muslim ah oo sunni ah oo markaasi doonaya in ay adduunka ka mid noqdaan. Khudbad aada u dheer, khudbad aada u dheer oo markaasi ereyo waaweyne ay ku jiraan ayuu Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka jeediyey goobta. Sidoo kale waxa uu ku hadlayey, sidoo kale waxa uu warbaahinta lala wadaagay, labada dhinacba ay warbaahinta la wadaageen, iyaga oo ku wada hadlaya af Soomaali iyo mar kalena ku wada hadlaya afka Cibraaniga ku wada hadlaya. Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi ereyga uu leeyahay ay tahay dadka Israa'iil ayaan waxaan u rajaynayaa nabad amaba nabad ha ku noolaadaan.
Dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo arrimo waaweyn baa dhacay, iyada oo dowladda federaalkuna ay aamusan tahay. Waynu u tegi doonaa middaas laftigeeda, waynu u tegi doonaa, balse khudbadda Cabdiraxmaan Ciro ujeediyey ayaa waxay tilmaamaysay in markaas uu ka duwan yahay madaxda Israa'iil booqata amaba xidhiidhka laleh iyo markaasi kuwa iyagu ay booqdaan ee xidhiidhka dhow laleh amaba saaxiibada la ah. Waxa uu sheegay in ay kaga duwan yihiin. Ilaa Israa'iil dalal badan baa waxay la leeyihiin xidhiidh, Griiga ka mid a, Turkiga laftigiisu waxa uu laleeyahay xidhiidho markaasi ganacsi amaba ayuu la leeyahay oo dhanka hubka ah weliba, inkasta oo warar iskhilaafsan xilliyadii dagaalka lalahaa Turkigu wuu joojiyey, kuwo ganacsi baa ka mid ah. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu kaga duwan yahay madaxdaas sida caadiga ah ay markaasi xulafada u yihiin Israa'iil, inuu isagu hogaamiyo oo uu goobta uu taagan yahay uu ku matalo 6 milyan oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo Somaliland oo Hargeysa iyo magaalooyin kale jooga, oo arrinta uu markaasi meesha u taagan yahay ku waafaqsan amaba ku garab taagan. Waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland khudbadiisa waxa uu ku sheegay oo af Ingiriisi ahayd in markaasi ay doonayaan si caadi ah oo ka mid ah adduunka in ay ka mid noqdaan dalalka adduunka, dalal kale ay aqoonsadaan. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha dhinac taagnaa ee markaasi Israa'iil buu u mahad celiyey, Isxaaq Herzog. Wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaarihiisa. Waxa uu mahad celiyey sidoo kale guud ahaan markaasi soo dhoweynta iyo sida loo maamuusay iyo goobta uu taagan yahay sida meeqaamkeedu uu u sarreeyo ayuu ka mahad celiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu shidanaaba shidan, aamuska ayay ku jirtaa saacado badan kadib. Somaliland waxaa muuqata inay ka guuleysatay dowladda federaalka, si toosa uga guuleysatay dhanka duulimaadyada iyo diyaaradaha, inay dowladda federaalku xakameyn kari weyday oo Somaliland ay jiidhay. Waxaasoo dhan muran muddo dheer taagnaa oo ahaa dowladda federaalku ay sheeganaysay annaga ayaa gacanta ku hayna duulimaadyada, diyaarad iyo qof iskama soo geli karaan, cidina kama duuli karto. Arrintaasi in ay been iyo huuhaa noqotay ayaa hadda caddaatay, sababtoo ah 3 maalmood iyo weliba 2 toddobaad oo wararku aanay markaasi ay teelteel ahaayeen iyo hal toddobaad oo wararku markaasi ay si toosa u soo baxayeen ayaa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo xataa waxyaabaha uu qaban doono iyo kulamada uu geli doono iyo waxaasoo dhan si dhoolatus ah dhanka Somaliland looga soo gudbinayey oo warbaahinta markaasi loogu tabinayay. Dowladda federaalku hadda aamuskeeda ayaa dheeraaday. Hargeysa iyo Muqdishoba dhallinyaradu waxay isweydaarsanayaan muuqaallo shactiro leh oo ay kuwani ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi iyo heestii waxaa laisla cod laysa soo saaray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo jiimkiisa ciyaaraya oo murqaha dhisanaya, sidaas leh, yaa mar dhabarka garaacaya, mar lugaha, mar murqaha, ya iyo codadkiisa oo la isa soo saar saaray iyo heestii markaasi inta badan fanaaniintii waa beri ay qaadi jireen, ha "Dhulka sow anigu malihi, dhulka sow anigu malihe". Heestaas "Dhulka sow anigu malihi, gumaystaha dhacaya uu dhaqaaqi doonaa, ninkii dhoof ku yimid baa gaaridu dhibaysaa". Heestaas iyo Axmed Macalin Fiqi muuqaalo ku saabsan ayaa Muqdisho iyo Hargeysaba baraha bulshada la isku weydaarsanaya. Macnaha taas macnaheedu waxa weeyaan dowladda federaalka ah oo wax tallaabo ah qaadi kari weyday oo meesheeda fadhida oo xataa cambaarayntii gabtay oo hadda aamus ku jirta saacado badan oo ka war sugaysa in ay ururkii Islaamka iyo AUD iyo Uganda, muxuu ahaa ururkii IGAD iyo in ay wax ka soo hadlaan, kadibna iyagu ay warqad soo diraan, kadibna waraaqahaasi ay socdaan, lasoo tuurtuuro oo ay biibiibaan oo dabaysha loo soo dhiibo ayaa loola jeedaa muuqaaladaas dhallinyarada labada dhinac oo xataa aada moodid in ay isku ujeeddo yihiin oo wax awooda aanay u haynin Xataa kuwa Muqdisho ay qirayaan dowladda federaalku in ay waxay ku markaasi ku gudubto arrintaas amaba ay kaga hortagto haba yaraatee inaanay jirin, ayna ku fashilantay arrimaha Somaliland ayaa la isweydaarsanaya. Beesha Murursade waxa ay dacwad ka gudbiyeen, sida ay nabadoonno warbaahinta la hadlay ay sheegeen, cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya ayay waxay dacweeyeen nabadoonno ka hadlay oo uu nabadoon Xalana ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin odayaal fara badan oo kale iyo xubno markaasi siyaasiyiin ah oo xilal hore soo qabtay, guddoomiyayaal gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenno gobolka Banaadir markaasi xilal ka soo qabtay. Waxay dacwad ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka iyo adduunyada ayay ku dacweeyeen, waxayna ka dacwoonayaan hubkii, waa sida ay sheegeene, dowladdu ay ku weerartay xilligii Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka iyo dowladda dagaalka uu ka dhex qarxay oo muddada habeenka iyo maalinta ah socday. Arrintaas waxay sheegeen nabadoonnadani beesha caalamka inay u sheegayaan in lagu soo celiyo amaba dib loogu celiyo Soomaaliya cunaqabatayntii hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug ayaa sidoo kale lagaga adkaaday beelaha Habargidir oo magaalada Muqdisho ku shiray iyo beesha Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaanu ka taaganahay bay yidhaahdeen. Galmudug arrintii waxay u eg tahay Qoorqoor inuu kaga guulaystay Galmudug, inkastoo Caabudwaaq lagu soo bandhigay banaanbaxyo ay horkacayaan tignika hubaysan, Suug iyo 37 iyo Tarantase iyo Cabdibilayaal dhishiikayaal ku rakiban yihiin oo banaanbax ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ayaa Caabudwaaq lagu soo bandhigay, halka beesha Habargidir waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen amaba ay soo saareen qodobo ilaa iyo 7 ah. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay yidhahdeen dib uga deg Galmudug, arrinteedu ugu soo orod ma aha, Baydhabana ma aha, Lafta Gareenna ma noqon karo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Arrintaa waa inaad dib uga degtaa. Dhaqankii Habargidir iyo siyaasiyiintii inta badan, xataa kuwii saaxiibada dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano ah oo xilal haya iyo agaasimayaal, waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo inuu doorashada uga qabto Galmudug raalli kama nihin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.